Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Xasha Xaraabo. Maanta waxaan idiin hayaa madaxweynihii qaranka ma dhintay mase wuu nool yahay? In badan baa laisla warwareejinayay, wuu nool yahay iyo wuu dhintay iyo Israa'iil buu aaday iyo Dubay buu jiraa. Runtii horta Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliya, horta runtii wuu xanuunsan yahay. Sida la sheegayana waxaa ku dhacay cudurka koroonaha. Waxaad moodaa Ilaahay naga samato bixiyo, laakiin habaarkii faraha badnaa ee markii la doortay habaar baa mara dib horeyba habaar baa lagugu annaanufay. Soomaali meelay joogtaba habaar bay ku tufeen. Waxaad moodaa habaarka inuu yar yar soo baxbaxayo. Madaxweynihii waa kan xanuunsan, ra-iisul baarlamaankiina sidoo kale isna wuu xanuunsan yahay. Allah sahla amuuraha. Dad baa waxay lahaayeen sun baa loogu daray cuntada. Ilaahay baa xaqiiqada inaga og, laakiin madaxweynihii waddanka wuu kusoo noqday, wuuna joogaa. Waayada waa tii war laga waayey, laakiin maanta ayaa waxaa la dhigaa layidhi dhakhtarka weyn ee magaranaysaa ee Madiina Hospital. Haddana waa laga soo saaraa layidhi, iyo isagoo magaranaysaa kalsooni magarto kalsooni darro awgeed. Ilaa madaxweynaha runtii dhakhtar publica waxay la tahay inaan la iska dhigi karayn. Adigu siday ahaataba lasoo saar, waxaana la keenay madaxtooyada. Hadda waxaa lagu dabiibayaa madaxtooyada. Insha Allah biidmillah waxaan u rajayneynaa caafimaad qab. Runtii waa tana xaqiiqada. Waxaan doonayaa in xaqiiqada in taabsiiyo isagii oo magaranaysaa madax afhayeenkiisii ka warramayo. Kusoo dhawaada walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan salaamayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxuuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin. Wixii su-aalo ah? Xubno kale oo wafdiga ka mida oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn. Magacaaga iyo halkaad ka
Warbaahinta SBC. Maxaa kusoo beegaya in 3 maalin kadib warbaahinta loo caddeeyay inay jiraan xanuunyo laga helay wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha laftiisa? Maxaa kusoo beegay?
Madaxweynaha maanta laga helay, 3 maalmood ka hor lagama helin.
Wafdiga kale?
Muhiimaddu waa madaxweynaha, madaxweynahana maanta laga helay. Ayaa kaloo su-aal qaba? Magacaaga iyo halkaad ka socotay. Istaag fadlan.
Madaxweynaha qorsho waxa uu ahaa inuu 2 maalin ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, sida sheegteen press release-kaa sii deyseen.
Haye. Haye.
Intaas ka badan lagu qaatay. Maxay ahayd sababaha marka intaas madaxweynuhu halkaas ugu sugnaa oo shacabka loo sheegay? 2 maalin baad sheegteen, ilaa 4 maalin madaxweynuhu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Marka dal loo martiyo, arrangementska sida loo kulmayo iyo miitinadu waqtiga ay dhacayaan, schedule, jadwalka kulamada waxaa iskale dalka martida loo yahay, sidaasayna u qorsheeyeen iyagu. Sakariya Shabeelle.
Warar baa sheegaya in madaxweynaha uu tegay Tel Aviv oo la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warkaas maxaa ka jira?
Codka kor u qaad.
Warar baa jira oo sheegaya in madaxweynaha uu tegay caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasna uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalida, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Afhayeen, mahadsantahay. Magacayga waliba Zamzam Hadal iyo website Arlaadi ku dareer. Walaan kulmino iyo kuwada hadaleen Xasan Sheekh iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ma
Aad baad umahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline, markii diyaaradaha kale caalamiga ay kusoo darsameen dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Waa mahadsantahay Afhayeene. Maxamed Iile waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Dalsan. Sidaan ognahay,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan salaamayaa meelaad joogtiinba. Taariikhdu maanta waxa weeyaan 24-kii bishii Juun.
Horta Maxamedow, soo Maxamed maaha magacaagu?
labada kun iyo laba iyo labaatanka.
Maxamed, waxaa isbedelaa dowladda maaha, waa xukuumadda.
Baryahan waxaa jirta in madaxweynihii qaranka meel uu jaan iyo cirib dhigay lala'aa.
Dowladda Soomaaliyeed weli waa waa sideedii. Waxaa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdeennan federaalka ah.
Oo marba wax lagu sheegaya lalahaa, mar Israa'iil buu jiraa, mar ma garanaysaa Imaaraadku jiraa, qoloba meel marba u qaadaysay, laakiin xaqiiqdii maanta ayay kala caddaatay.
Xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan, mid ganacsi, mid horumarineed iyo mid walaaltinimo, maadaama laba shacab oo walaala ah Jaamacadda Carabta ku wada jira, Islaam wada ah aanu nahay.
Waxaan la wadaagaynaa insha Allah biidnillaah madaxweynihii qaranka Dad baa kusoo qoray wuu geeriyooday, dad baa kusoo qoray dhimasho.
Arrintaasaa aad xoogga loo saaray oo looga hadlay.
Runtii horta madaxweynihii wuu nool yahay, mana dhiman, laakiin madaxweynuhu cudurkii xumaa ee COVID-19 ayaa ku dhacay.
SBC, magaca? Cabdullaahi.
Kolley kama soo muuqan idaacadaha hadda, kolley dhakhtar baa la geliyey.
Okay, iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada wadan ka dhexeeya oo dhan walba ku saabsan, ama amniga ama ganacsiga ama horumarinta ku saabsan, waxaa go'aanadooda gaari doona iyo sida ay u fuli doonaan guddiyada isku dhafka ah ee la samayn doono.
Dhakhtar ku yaalla Muqdisho ayaa la dhigay, haddana waa lagu aamini waayey ilaa ninku waa madaxweyne. Marka waa laga soo saaray, waxaana la keenay dhakhtar maxaan ku rahdaye xafiiska madaxweynaha halkaasoo lagu dabiibayo. Insha Allahu biidnillah waxaan rajaynaynaa Madaxweynihii qaranka weeye, marka waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad qabo, in maaragtay Ilaahay uu caafiyo.
Ayaa kaloo su-aal kala qaba? Aways. Mustaqbal.
Waxaan soo xasuustay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh in habaar badan lagu tufay, habaar badan in aad iyo aad iyo aad meesha loo habaaray.
Dabcan wuu mari doonaa. Wuxuu waxaa jirta madaxweynuhu waa shakhsi Soomaali ah, waa astaantii qaranka.
Waxaanu arkaynaa madaxweynihii qaranka oo dee xanuunsan.
Wax walba oo waajib ku ah muwaadiniinta Soomaaliga ah baa waajib ku ah.
Waxaanu arkaynaa ra-iisul baarlamaanka iyo xanuunsan.
Wax tallaabooyin walba oo looga baahan yahay taxadar ahaan qofka COVID laga helana wuu mari doonaa.
Waxaad moodaa shacabka habaarkii shacabku saa u gurayeen inay soo ifbaxay baad moodaa. Ilaahay subxaana watacaalana og, ma garanaysa xaqiiqada. Ilaa rabitaanka kolley shacabka kuma imaanin sidaan wada ognahay. Marka dadku dadka lama garanaysaa food ka dhaco meesha oo ma garanaysaa one by one markay dhacdo dee oo dee shicibka ayaa la oran karaa madaxweyne ma garanaysaa si cadaalada loo doortay. Laakiin sidan waxay ahayd kolley markaynu ma garanaysaa dadka hadaladooda iyo waxooda dib u eegno, madaxweyne la doortay ma ahayn. Marka ifafaala habaarkii faraha badnaa sidaa loogu shubayay waxbaa kasoo naascad baan isleeyahay, laakiin Allah inoo sahlo. Bal waa kanaaye xaqiiqadii waa tanay, bal aan daawano bal insha Allah bidmillah.